Madaxweynaha Somaliland oo tegaya Saylac, dagaal beeleed ka qarxay bariga gobolka Sanaag kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay Soomaaliya dacwad ku soo rogi doonto ay kaga rabto magdhow, maadaama uu la jabsaday xog ay ku jiraan muwaadiniin Maraykani oo ka xaraystay e-visa Soomaaliya. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhow daawashada iyo kusoo biiritaanka channelka, subscribe-na saar. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan gudagalo oo aan ku socdo barnaamijka kuna bilaabe. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay dhowaan inuu gaari doono magaalada Saylac ee gobolka Salal, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere, oo sheegay in gobolkan uu soo socdo madaxweynaha Somaliland. Cabdalla Sandheere oo ka hadlayay masaajid ka mid a masaajida magaalada Saylac oo uu maanta kula oogay salaadii Jimce dadweynaha reer Saylac, oo uu sheegay Ilaahay inuu dhigay gobol weyn oo barwaaqa ah, dhanka kalena khayraad badani uu ka buuxo, markana loo baahan yahay in loo jahaysto ka wada faa'iidaysiga horumarka khayraadka gobolkan Alla dhigay, taa beddelkeeda intii lagu mashquuli lahaa waxyaaba aan bulshada, dalka iyo deegaanka midna faa'iido u lahayn. Wasiirka oo hadalka sii watay ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhowaan soo gaari doono magaalada Saylac ee caasimada gobolka Salal. Safarka madaxweynaha ee xilligan ayaa lagu qeexi karaa mid loogu talagalay dejinta xiisad halkaa ka taagnayd muddo iyo sidoo kale mashaariic iyo horumarin markan madaxweynaha Somaliland uu ka hirgelin doono gobolkaas. Intii lagu jiray ololaha kama dambaystii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac wuxuu ka mid ahaa gobolada sida khaaska madaxweynuhu safar dheer uu ugu maray, kuwaasoo uu dadka deegaanka halhal xilligii ula soo kulmay uu doonayay jagada maanta uu joogo. Markana mar kale ayuu ku laaban doonaa isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xiisadii halkaa ka taagnayd muddo dheer guddi u fadhido isla goobta, waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Isna wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa khudbad taariikhi aayado ku qotonta nabadda, horumarka bulshada iyo geesas kala duwan oo nolosha bulshada ah ka jeediyey isla masaajidka uu Cabdalla Sandheerena hadallada kooban ka qaatay maanta salaadii Jimcaha. Intaasoo dhanina waxay xaqiijinayaan markan safarka madaxweynaha ee kusii jahaysan halkaa iyo Saylac gobolka Salal. Markana dowladda Maraykanka ayaa sheegtay markan inay kusoo rogi doonto dacwad ka dhana arrimihii e-visaha iyo xogihii la jabsaday dowladda Soomaaliya, maadaama muwaadiniin fara badan oo Maraykani ku jireen dadka xogtooda la dhacay, kuwaasoo la helay iimeyladooda, adareyskooda, wakhtiga dhalashadooda, baasaboor lambarkooda iyo xogo badan oo shakhsi oo muhiim ahaa, markana ay khatar ugu jiraan amni ahaan kooxaha budhcadka ay ku sheegeen Maraykanku ee jabsaday markan website-kii Soomaaliya ay ku gurinaysay lacag ay ugu tala gashay markan inay ku cunaqabatayso Jamhuuriyadda Somaliland, ugu dambeynse kusoo dhammaaday fashil iyo liilalow. Waxa uu Maraykanku sheegay dacwaddan in dhowaan la gudbin doono, si dhabana loogu soo ogi doono dowladda Soomaaliya, magdhowga dadkaana iyada lagu soo rogi doono. Soomaaliya oo marka horeba xalkeedu ahaa deeqaha dunida oo aan xitaa deyn qaadan, imika dakhli iyo waxyaabo dhaqaalayada gaar u ah oo saameyn lana aanay jirin, waxaa laga yaaban yahay magdhowga Maraykanku kusoo rogo sidaa iskaga bixin doonto. Markana gobolka Sanaag aynu tagno. Waxaa laga soo sheegayaa halkaa colaado iyo dagaallo ka dhacay. Warar hordhaca oo ka imanaya bariga fog ee gobolka Sanaag kuwaas ayaa sheegaya in xaalad dagaal ay ka jirto deegaanada u dhexeeya Cuun iyo Dhalool ee dhanka beri ka xiga Biyo Gaduudka. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu dhexeeyo xoolodhaqato ka tirsan beesha Muxumed ee Warsangeli iyo beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante. Sida wararku tibaaxayaan, waxaa jira dhimasho hal qofa iyo dhaawac iska horimaadkan ka dhashay oo socday muddo hal saaca. Wararka hordhece halkaa ka imanaya waxa ay sheegayaan dagaalku inuu socday hal saac oo aan waxba la isku reeban. Xoolodhaqatada ayaa la sheegay dhul daaqsimeed inay isku leynayaan. Shushuucda halkaa ka jirta iyo deegaanka iyo isku dhacyadu ma ahayn wax cusub oo waxay ahaayeen kuwo soo noqnoqday sanadkii ugu dambeeyey, balse maanta ayuu dagaalku fur ka tuuray, waxaase uu ku soo dhammaaday in khasaarahaasi ka dhasho. Lama hayo warar dhabo oo sugan oo ka dambeeyey dagaalkii maanta dhacay ee socday saacadda. Wixii warare ka soo kordha xaaladana barnaamijyadeena dambe ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmee. Markan balaynu wada eegno khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey masaajidka magaalada Saylac wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Sandheere.
Saylacow, waxaa laydin siiyey gobol barwaaqo ah oo hodan ah.
In lagu shukri noqo weeye, laakiinse qabla kulli shay hodanimadiisa wax laga midho dhalinayaa marka ay nabadgelya jirto. Gobolkani gobolka ugu nabadgelyada badanle Somaliland ayuu ka mid yahay. Isbuuc kasta wasiirka arrimaha guduhu golaha wasiirada warbixin buu siiyaa gobollada laga soo diray. Gobolkan Saylac weligii fidno iyo dhibaato iyo amni darro lama soo rabud garayn. Wanaaggaa waxaa leh dadka gobolka deggan oo nolosha fahamsan. Reer Saylac waa dad xadaarad dheer leh. Taariikhda gobolkani uu leeyahay iyo magaalo madaxdani waa la wada ogyahay. Masaajidkii Qiblatayn ayaa ku yaalla, waa intaan nebigu u haajirin Madiina. Waa gobol taariikh ku suntan, dadkiisu caan yihiin. Muu ahayn dad qabaa'il lagu tilmaamo. Carab baa joogi jirtay, Hindi baa joogi jirtay, dad ajaani baa joogi jiray. Waa dhulka xadaaraduhu ka bilaabmaan oo waa waddan waxa weeye ahmiyadday leedahay. Somaliland wuxuu madaxweynuhu waftigaa ballaaran ugu soo diray shacbigeeda iyo qiimaha gobolkaasi ugu fadhiyo Somaliland, in amnigooda la hubiyo, horumarkoodana la hubiyo, baahidoodana la dhegaysto. Halkan waxaa maraya baahiyaha aasaasiga ah ee gobolka laga doonayo wasiirkii tamarta. Waxaa tamarta loogu soo xulay maadaamay tahay xagaa, duruufaha ay qabto in la eego. Waxaa maraya wasiirkii kalluumaysiga, maadaama ganacsiga ugu badan ee dadkani ka shaqeeya maadaamay bad tahay, bal in la eego ganacsiga siduu badda u shaqaynayo. Alxamdulilah, wixii ugu muhiimsanaa oon ugu mahadnaqayo wasiirka, waanu tagnay warshaddii barafka oo way kala horeen, way shaqaynaysaa, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa xiga in amniga la xoojiyo. Amniga gobolkani waa sida aan uu sheegay mid shacabkeedu dad wanaagsana buu ahaa, laakiin muddooyinkii dambe waxoogaa yaroo tuurtuuryo ah ayaa jiray. Waa sababta keenay waftigaa culus inuu yimaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu xallillo oo waxaasi naga dhammaadaan. Dadka meel ku wada nool Ilaahay baa u gartay inay meel ku wada noolaadaan. Intay nool yihiinna way ku wada noolaanayaan. In dadku wanaag ku wada noolaado iyo in xumaan ku wada noolaadana, inuu wanaag ku wada noolaado ayaa wanaagsan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa waxaa yarna inay naga dhammaadaan, boggiinana Ilaahay burcad isu mariyo. Annagu xukuumad ahaan waxna imikaanu qabanaynaa, waxna baahiyaha wixii dowladda dhexe kale aanu uga baahannahayna waa la noqonaynaa. Saldhiggii shalayto ayaanu dhagaxa dhignay, waa muraayaddii amniga. 2 bilood gudahood inuu ku dhammaada baan rajaynaya. Xaruntii gobolkana dhagaxii baanu dhignay. Waxyaabaha kale ee dadku aad uga cabanayaan waxaa ka mid ah doonyihii ka kalluumaysan jiray halkan. Annagoo wax ka qabanna mooye wafdigu noqon maayo. Wasiirkii kalluumaysiguna wuu nagu jiraa. Wasiirkii biyaha oo ah maadaamay xeeb tahay in qorshe loo sameeyo dheer, biyahana wuu maraya. Wasiirkii awqaaftiiyo diintuna wuu joogaayo. Inkastoy Saylac culummo weyn ku caan tahay oo taariikhaha waawanay Sheekh Cabdiraxmaan Saylici ay tahay, waxaana baadi soo ducay sidow waa sheekha xagga bariga anuu qaxaysanay, isaguna maanta inuu halkan khudbadda inoogu akhriyo ayaan rajaynaya. Waxsaan idin leenahay reer Saylaco, halkan waxay ugu dambaysay 26 sannadood horteed. Horta waxaan idin leenahay magaalo khayr qabtaa joogtaan. Magaalo badlihii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Magaalada dadka soo dhoweeya, ganacsatada doona, Carabta doona, cid allaale ciddii idiin imanaysa magaalada degoo dhisa dhaha, risiqaa badanaya. Waxay noqonaysaa magaalo camiran oo taariikhda siday ahayd dunida kale sambalay dhulka kale. Waxaan idinku bishaaraynayaa mashruucii ugu weynaa ee xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu talagalay gobolkan Saylac. Maalgashigii ugu badnaa ee ugu muhiimsanaa waa waddada la doonaya Saylac ilaa Boorama, oo aad iyo aad u muhiima, oo degaanka dhisaysa oo camiraysa oo qiimaynaysa oo shaqo laga helaya. Waxaanu u nimi wakhtigeedu wuu dhow yahay Uu madaxweynuhu ku soo beegnaa gobolka si uu dhagaxa u dhigo, laakiinse intan dambe nabadgelyo darrada yare soo baxday waxay hakinaysaa horumarka. Dadkayna maal gashanaya waxay eegayaan amnigeenna. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya qabla kulli shay in amniga ilaalisaa. Dadku waa bani aadan, wayse sheegayaan, weligiina wuu wada joogaya, laakiinse waxaa la doonaya wixii dhacaa in hoos loo xalilo, in amniga lala kaashado oo ayna noqonin inan iyo abtigii inay isqabsadaan, inay isdhowrtaan, in hadalka turxaanta leh la iska daayo. Dad wacan oo taariikhiya oon abidkood lagu soo sheegin gudahooda wax isu dhaceen Somaliland way ogtihi, laakiinse ayaamii u dambeeyey dadku aad buu u naxay. Wax laydinku bartay ma ahayn, wax laydinku yaqaana ma ahayn. Dad xadaari oo dhaqan wanaagsan oo miyir qaba oo samir badan baa laydinku yaqaana. Maantana waxaan leenahay dadku waa siduuna, waxaa yeelana waa xallilaynaa. Xukuumadduna gobolkan way u soo jeedaa oo waa laydiin soo jeedaa. Mashruuca ugu ballaadhan inuu madaxweynuhu bisha soo socdo dhagaxa dhiga baa la doonaya. Annaguna waftigayagu degdegi mayne, waxyaabaha asaasiga ah ee tacliintu ka mid tahay, biyuhu ka mid yihiin, amnigu ka mid yahay, inaannu go'aan ka sii gaadhno ayaan rajaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idin barakeeyo, dadkii wanaagsanee taariikhda lahaa inaad noqotaan, in dadkana soo dhowaysaan. Weliba dadka ajaanibka ah ayaa la soo dhoweeyaa. Magaaladaasoo wada fooqa ayaa arki doontaa oo Somaliland oo dhan isugu timaado marka waddadana loo dhiso. Baddii bay leedahay oo ganacsigeedu noqdo mid samada maraya, sidii taariikhdii hore Etoobiya o dhan bay sabalaagarayn jirtay. Laakiinse waxay ku xidhan tahay dadka degaanku siday dadkoodu soo qaabilaan. Waxaa la doonaya inuu baadidoon tagtaan dabadiyo guri og soo dhiiritaan oo tan dhul baanu haynaa bilaasha oo degaysaan, kaale oo maalgashada, xayeysiisaan, qaabishaan meel walbana. Annaguna de xukuumad ahaan waxaa ka go'an in gobolkan la dhiso, aasaasiga xukuumadda ummaddu uga baahantahay baahidooda inay hirgeliso. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay idiin siyaadiyo, nabadgelyana idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.